Slam wuxuu dhahay qofka mu'minka ayuusan dalbanin geeri, yuusan dalbanin geeri ama yuusan tamaninin, jeclaanin inuu dhinto. Tamani, rabitaan iyo uu ka fikirayo may bidurin asaabahu, dhibaato ku dhacday, miyaa laga qaatay, xaaladiya ku adkaatay, nolosha ayay ku noqotay, yuusan dalbanin. Sababtoo ah qofka mu'minka hadduu wanaagsan yahay wuu sii wanaagsanaana, salaada tukani, cibaada sameeyni, sadaqada bixi, waa sii wanaagsanaana. Hadduu dambiile iyo qalad galayna wuu soo noqonaya, fursad iyo wuxuu haystaa ku soo noqdo. Lidaalika aayaddan waxay nagu xiraysaa nolosheena aakhiro, saa ugu faa'iidaysano aan u gaarno jannada iyo Ilaahay raali ahaanshihiisa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa adduunkan, aan wanaajinaa, fasaadka iyo aan joojinaa, islamarkaana xoolaha sida saxda ah, meesha saxda ah aan ku bixinaa, in la xisaabin doono oo Ilaahay noo dhiiba ay tahay aana ka tegi doono.